Iidoorka baarlamaanka dhex fadhiya kulli waa mucaarad, kulli waa Al-Shabaab, kulli waa dilaal. Al-Shabaab ay dilaalnimo meesha ugu joogaan. Annaga uma dulqaadanayno dadkii Al-Shabaab hogaaminayay inay haddana baarlamaanka noo dhex fadhiyaan oo iyaga dhiil kasta loo soo dhiibo. 5 milyan ma qaadanaysaa? Haye, ciidanka meeshaas gee. Haye, rasaasta iyo biyaha iyo raashinka dhig. Haye, ka soo carara, 5 milyan qaado. Waxa meeshan ka socdaa tan maxaa keenay in la gato ciidamadii waddanka? Baarlamaankan kuwa dhex fadhiya waaye. Iidoorka quman meeshan hala keeno. Iidoor argagixisa inuu meesha noo dhex fadhiya khalad weeye oo ka soo horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Iidoor hadduu aqli leeyahay, 45 sano iskumay maaweeliyeen ictiraaf baan helaynaa. 45 years dadkii dhashay aa ilmo sii dhalay, weli waxay taageen ictiraaf baanu sugaynaa. Inta ugu sheekaynaysa ictiraafkii waa soo dhowye waa raggii uu Siyaad Barre dadka dhigay wey. Selfish way kulligood, they don't even appreciate heerkaas iyo aqoontaas iyo darajadaas ninkii siiyey bay ku soo gadoomeen iyo dadkii iyo waddankii ay u shaqaynayeen. Traitor waay kulligood. Waa waddankii loo tababaray inay difaacaan bay intii ay waddanka difaaci lahaayeen bay waxay go'aan gaareen bay inay kala gooyaan waddanka. Dadka noocaas oo kalea lama reebto, lama keensado, powerna lama. Kuwan aad soo urursateen haddana ee baarlamaanka idin dhex fadhiya kulli jaajuusiin waaye. Waa inaad keentaan ragga quman ee waddanka u dadaalaya. Waa inaad keentaan waddanka dadka u shaqaynaya. Waa inaad keentaan qof Waddani ah. Iyo doorka dad wanaagsan baa ku jira. Axmed Khaliif keena, Jaamac Shabeel keena. Niman kaloo YouTubera ahaa jira oo soo hadla, niman kaloo TikTok ku caddeeyeen baa jira waxa ay dadkan ku socdaan inay khaldan yihiin oo Isaaqaa jira. Dadkaas waa in la keena oo xildhibaano laga dhigaa. Tuugadii baad soo urursanaysaan, Al-Shabaabtii baad soo urursanaysaan. Ina Godana wiilkiisaad meeshan keenteen oo jaamacad noo dhig dhahdeen. Ina Godana wiilkiisa oo loo diyaarinayo inuu noqdo ninka Al-Shabaab ugu weyn loo diyaarinayo, ilaa Hargeysa looga diyaarinayo. Nageeye Ina Godanaa dhalay. Darbiga waxbaha ku dhufanaa isku wareerina. Waa ninkii loogu talagalay inuu la wareego nimankan mas-uuliyaddooda. Hargeyso uu ka soo tegay, Muqdisho imaaday. Lacag baad u qorteen bulaash ah. Wuxuu yaqaana male, wuxuu soo bartay male. Sankaa laydinka geliyey intii warqada beenbeena looga soo sameeyey meelahaas. Haddana aayar uu gudbay, waa u tegey. Kulligood waa Al-Shabaab. Kuwa hadda jooga baarlamaankan Soomaaliya kuwa fadhiya kulli Al-Shabaab waay. Al-Shabaab baa keensatay. Runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not. Xildhibaanadan ka soo jeeda Waqooyi Galbeed kulli waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa keensatay. Waa in la dareeriyaa saaka oo dad quman la keeno wey. Runtaa idiin sheegaya, my friend. I don't understand why you keep Al-Shabaab and enemies there in your parliament. Dad enemy ah oo argagixiso ah baarlamaanka Soomaaliya waxay ka dhex qabanayaan baa ani ku wareersanahayba. Waa in arrintaas laga fiirsadaa.